Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon la yeelana fanaan Ayuub Xasan Cawaale oo kamid a fanaaniinta daada herle reer Jabuuti ee kasoo baxay macadka fanka iyo farshaxanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayuub, kusoo dhawo barnaamijkeyga.
Waad ku mahadsan tahay sidaad ii marti qaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha idaacadda Universal iyo dhammaan shaqaalaha sida dabacsan wax u duubaya ay u hagarbaxay shaqadooda. Waan kusoo dhaweynaya aniguna.
Waanad ku mahadsantahay sida sharafta leed uga soo jawaabtay codsigayagii. Kulley taageerayaal badan oo ku daawanaya, qaar badan oo wax ka ogeyn iyo qaar ku ogba way leeyihiin. Marka kuwa aan maanta dee ku ogeynay fursad u helay inay ku bartaana, waxaan rabay inaad taariikh nololeedkaaga oo kooban aad maxaa dhada noo soo koobto. Kulley dee qabiilka iyo waxaad ka reebaysaa iyo da-daada, taasi wax laisweydiiye maha.
Dabcan Fanku qabiil male. Anuu horta taariikh nololeedkayga haddaan ka waramo, waxaan dhashay dhammaadkii 80-aadkii. Waxbarashadeydii bilowga iyo dhexda iyo dhammaadkaba waan dhamaystay. Kadib markaan dhamaystay tacliinteedii sare, waxaan galay macadkii fanka Jabuuti. 2 sano ayaan dhigtay. Wax badan baan ka faa'iidaystay oo qoraalkii muusig iyo noodkii iyo waxyaabo badan iyo qaabka tonalitega ama sida loo heeso ama sida loo raaci karayo muusiga, waxyaabo badan ayaan wallahi fursad u helay. Saasaan fankayga kusoo galay oon fursad u helay. Dad badanna gacan iga siiyeen, alxamdulilah. Wallahi waxaan la kulmay dad badan oo i gacan qabtay oon haatan u mahadnaqi doono. Waa sidaa.
Waa tahay Ayub, kolley macadka fanka ma iskuulkaadoo dhiganaya ayaad dhinaca macadka fankana dhigan jirtay mise dhinaca waxaad go'day fanka?
Maya, kolley fanku wax igu jiray buu ahaa oo anoo yarba aan jeclaa oon dhegeysan jiray heesihii dadkii iga horreeyey. Kadib markii hore fursad maan haysan, tacliin baan baranayay. Markii aan tacliinteedii sare dhammaystay ayaan u helay fursad macadkii fanka. Markii madaxweynaheenu Ismaaciil Cumar Geelle uu noo furay macadka fanka, ayaan u helay fursad inaan ama ididiiladeydii markii hore iskuul inaan galo, wax laga barto, oon aan soo bandhigo wixii aan igu jiray aniga, aan dadka usoo bandhigo shicibka.
Markaad dhamaysay iskuulkaagii muusiga, waqtigebaad fanaan caadiya aada noqotay ood meel soo istaagtood masrax ka heestay?
Runtii waxaan soo istaagay 2 sano markii aan bartay macadkeega. 2 sano la bartaa, wixii ka dambeeya qofku isagaa isdabara oo fanaaniintiisa sii dhexgala.
Waa tahay Ayub, maxaa kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto? Ma hiddaad u lahayd mise waa waxaad hubi ahaan aad u jeclayd?
Runtii hiddo uma lahayn, laakiin wax dhiiggeyga ku beeran buu ahaa. Anoo aada u yar yaan jeclaa fanka. Markii aan fursad u helena waan dhex galay, sidaasaan usii waday fankayga.
Haye Ayub, yaa kugu dhiirigeliyey oo kuuri "Ayuub, waad heesi kartaa"? Codkaaga saxaabta qaar kamid a amba faamligaaga cid u qushuucday oo kugu taageertay inaad fanaan noqoto, kugu dhiirigelisay ma jiraan?
Way jiraan, runtii way jiraan. Waxaa ugu horreeyey oo igu dhiirigeliyey inaan ka qayb galo bahda heesta oo soo bandhigo waxa igu jira oo Ilaahay i geliyey, waxaa ugu horreeyey ardaydii ila dhiganaysay oo igu oran jirtay markasta, "Ayub, waad cod fiican tahay, waxaad noqon karaysaa fanaan, maxay ahayday, maad gashidaa fanka?" Markaa anigu iskuul baan dhiganayay, waxaan oran jiray, "War anigu fanka inaan heeso ama heesaa noqdo Ma jecliyey, waxaan sii dhiganayaa iskuulkayga iyo waalina."
Ma jecli.
Kadib waxay sheegayeen baaba run noqotay. Markaan tacliinteedii sare aan dhammaystay ayaan fanka xoog u jeclaa. Markaa waxaan helay fursad iyadoo macad fura fanka la furay, macadka fankii fanshaxanka la furay, iyaan fursad u helayba inaan ka qayb galo.
inaad ka qayb
Markaa saasaa.
Heestaadii ugu horreysay aad masrax la soo hor istaagto ee dadweyne ka hor heesta, heestay bay ahayd?
Heesteedii ugu horeysay waxay ahayd hees qaran ah Oo wadaniya oo Jabuuti la yidhaahdo.
Heestaas iyo ereyada iyo laxamka iyo muusiga iska lahaa?
Ereyada waxaa lahaa Qarboote. Waxa weeyaan wuxuu la walaal yahay abwaanka caanka ee Soomaaliyeed Cabdiqays, isagaa sameeyey ereyada. Laxankii muusigana waxaa sameeyey Daawud Cali Masxaf.
Ereyadeedii maxaad ka xasuusataa heestaas?
Ereyadeedii waxaa ka xasuusanahay Hoodaley Jabuuti baa la yidhahdaa heeska. Haddaan ku luuqeeyo: Hoodaley Jabuutay, habeen dhalad cawalaho hibay basiyay, hoy lagu badbaado, hurda lagu gamaa tahay. Afrikada holcayse colaaduhu hadheeyeen, mid ka heer sarrayso ka horaysa baa tahay nabadda hooyadeedii. Markaan dayo hareeraha halkaad geeska kaga taal, hirka muuqanayo geed la hadhsadaa tahay nabadda hooyadeeda.
Hoodalay Jabuutay, habeen dhalad cawalaho hibay basiiyay, hoy lagu badbaado, hurda lagu gamaa tahay. Hoodalay Jabuutay, habeen dhalad cawalaho hibay basiiyay, hoy lagu badbaado, hurda lagu gamaa tahay. Afrikada holcayse colaaduhu hadheeyeen, mid ka heer sarrayso ka horraysa baa tahay nabadda hooyadeedii. Afrikada holcayse colaaduhu hadheeyeen, mid ka heer sarrayso ka horraysa baa tahay nabadda hooyadeedii. Markaan dayo hareeraha halkaad geeska kaga taal, hirka muuqanayo geed la hadhsadaa tahay nabadda hooyadeedii. Markaan dayo hareeraha halkaad geeska kaga taal, hirka muuqanayo geed la hadhsadaa tahay nabadda hooyadeeda. Nasiibkaagu waa hodan, hoygaagu waa nabad, noloshaadu waa hogol, hidhib cadow ku hoorto lagu soo hayaame. Nasiibkaagu waa hodan, hoygaagu waa nabad, noloshaadu waa hogol, hidhib cadow ku hoorto lagu soo hayaame. Hidda waxaad u leedo lahubaa Jabuutay nabadaad horseediyo. Hidda waxaad u leedo lahubaa Jabuutay nabadaad horseediyo. Hagarli i sokeeye, horu soco Jabuutay, horu soco Jabuutay, horu soco Jabuutay, Jabuutay. Hidda waxaad u leedo lahubaa Jabuutay nabadaad horseediyo. Hidda waxaad u leedo lahubaa Jabuutay nabadaad horseediyo. Hagarli i sokeeye, horu soco Jabuutay, horu soco Jabuutay, horu soco Jabuutay, Jabuutay.
Daawadayaal, heestaasna waxaad heestii Jabuuti. Waxaana filayaa inaad si fiican aada ula dhacdeen codka macaanee Ayub. Ayub, haddana heesahaaga inagoo weli kusii guda jirnaa, waxaa jirta hees Amaal magaceedu yahay. Heestaas bal wax nooga sheeg.
Heestaa waxaa leh abwaan aada u da-yar Oo ku jira abwaanada aada ugu fiican iminka wadanka oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Muumin Ababe. Ereyada isagaa leh, laxanka waxaa leh Cabdilaahi Boosiis, Tumitaankana Xasan Cabdi Rooble.
Muusiga. Heestaas waxaan rabnay inaad noogu qaadaado halkan la fadhi masraxa.
Midab quruxsaney muxuboy, sidaa tahay maniyo ubax dhul masnaa ka soo baxay, muuqaalka raggaaga amaale lagu mabsuudaa. Midab quruxsaney muxuboy, sidaa tahay maniyo ubax dhul masnaa ka soo baxay, muuqaalka raggaaga amaale lagu mabsuudaa. Midabkaagan dhaladka ahe marin dhalaalka iyo dhabanadan mulaxda, timahaagan madowga. Midabkaagan dhaladka ahe marin dhalaalka iyo dhabanadan mulaxda, timahaagan madowga. Ilaah baa mugiyo baar qurux kugu manaysto, maskax iyo aqoon iyo maamuus gobeedba mawluhu ku siiyo, hablaha waad u mudan tahay. Ilaah baa mugiyo baar qurux kugu manaysto, maskax iyo aqoon iyo maamuus gobeedba mawluhu ku siiyo, hablaha waad u mudan tahay. Martabiyo ammaan dumar amaalay milgiyo sharaf, martabiyo ammaan dumar amaalay milgiyo sharaf, maan arag midkaa dhimane. Kol haddaad macaygiyo marwadaydii noqotay, mahadeba weeyo guul waan mutaystee. Martabiyo ammaan dumar amaalay milgiyo sharaf, martabiyo ammaan dumar amaalay milgiyo sharaf, maan arag midkaa dhimane. Kol haddaad macaygiyo marwadaydii noqotay, mahadeba weeyo guul waan mutaystee.